Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, ahna kusimaha guddoomiyaha golahaasi, oo u warramayey telefishinka caalamiga Star, ayaa sheegay inay qaar ka mid ah culimmada dalka ay isku afkarteen in dib loo dhigo xeerka baananka ganacsiga Somaliland oo muran xoogani kala dhexeeyey culimmada.
Culimada waanu is aragnay, xeerkana horeaan ugu gudbinay, talooyin bay kasoo bixiyeen. Talooyinkana waad ogeed maalintii dhaweyd in laga akhriyey golaha. Annaga shirguddoon ahaana culimada way is aragnay, waxaanuna isku ogeyn waxa weeye wax lagu wada heshiis yahay in la sameeyo. Wixii xeer kasta oo kasoo horjeeda dastuurka Somaliland iyo shareecada waxa kama jiraan weeye. Marka xeerkii ganacsiga bankiyada wadatashi dambe ayaanu la noqonaynaa. Culimadana waxaanu u sheegaynaa waxa weeye wax la ansixiyey inayan jirin, sidaa daraaddeed inay wadatashi dambe ayaanu ka keenaynaa. Marka wadatashigaa dambaanu.
Waxaana xusid mudnaa in qaar ka mida culimmada dalku ay saaka golaha ku dhex qaybinayeen buugaag soo koobsanaya dhibaatada ay leedahay ribadu, maadaama golaha saaka loo ballansanaa xeerkani. Ugu dambayntiina guddoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay in goluhu fasax galay.
Waxaad ogtahay diiwaangelintii waa bilaabantay, waxaa ka bilaabantay Burco. Xildhibaanadii Burco badankoodii waxay ku maqan yihiin diiwaangelinta. Waxaanu kaloo doonaynay inaanu diro saddexda gobol ee bariga, Burco iyo Sool iyo Sanaag. Saddexdaana xildhibaanaha u baxaya. Waxaanu doonaynaa inay dadka ka dhaadhiciyaan diiwaangelinta in la qaato. Marka xildhibaanadaasaa baxaya, fasax iyagiina 8 cashaa ka harsanaa caadiga ahaa, sideedii baanu hore usoo marinay. Sidaas aanu fasaxa ku galay 2 bilood fasax.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.